Wasiirka deegaanka ee Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa taageero xooggan u muujisay go'aankii saddexda xisbi qaran ee Somaliland maalintii shalayta ahayd ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo weliba deegaanka. Sidoo kale wasiirku waxa ay hoosta ka xariiqday isla markaana ku nuxnuxsatay arrintaasi iyo muhiimadda ay ugu fadhida haweenka.
Aad baanu runtii ugu wada faraxsanahay door Somaliland oo dhan runtii aad iyo aad bay u dhiirigelisay. Haween ahaanna runtii annaga wayna sii dhiirigelisay, sababtoo ah waxaanu higsanaynaa inaanu sanadkan noo soo baxaan haddii la yidhahdo hablo fara badan oo dumar fara badan noo soo baxaan oo ka qayb gala haddii la yidhaahdo sidii ay baarlamaanka u geli lahaayeen iyo dowladaha hooseba. Marka annaga waxaabay shalay noo ahayd farxad iyo damaashaad gaar ah. Dumar ahaan waanu diyaar garoobeynaa, horena diyaar baanu runtii u ahayn, iminkana waa diyaar garoobeynaa. Biidnillaah waxaanu isleenahay kaalin mugle inaanu ka qaadano ayaanu diyaar u nahay haddaanu haweenka Somaliland nahay.
Dhinaca kale wasiirka oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaan weydiiyey bal hadda waxa ay ka odhanayso xaaladda gobolkaasi ee la xidhiidha taliya Caare, waxaanay wasiirku fariin la xidhiidha dhinaca ammaanka u dirtay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi, iyadoo ugu baaqday in nabadgelyada gacan bira lagu qabto.
Amni haddaad weydo dee nololba maaha, nolol ma jirto haddaad amni weydo. Aad horta dadku inay taa iska dhaadhiciyaan weeyaan. Dhimashaduna yay nala sahlanaani, waayo qofnaba kama maarano. Dhimashadu yay nala sahlan. Raggan wada dhimanaya waa wada 20 jir, waa dhowr iyo 20 jir, waa 18, waa 17, waa inama curdina, waa rag yaryaroo dhalinyaro curdina. Dumar waaweyn bay xabaddu saa ugu dhacaysaa, ugu leefaysaa, dama shaqaynayso. Dee middan labaad, dadka maanta aanu isleenahay dee wax bidayno ee aanu isleenahay dee waa dad maaragtay wax ku oola, waa raggii maaragtay dee talin lahaaba. Haddii ay dhexdooda ka qarxdo soo mushkilad maaha. Soo hadday dhexdoodii ka qarxdo, 24 saacadood ka qarxayso, soo mushkilad maaha. Dee wixna xal bay u baahan yihiin eedo inaan wad uun waa mushkilada maalin walba taagan. Midda labaad, carruurtii haddii la baray qori in loo iibiyo markuu 16 jir gaadho, awr u iibi oo kaxeeyo inanka qori usoo iibiya, dee cahdigaa goormaa laga tegay? Hargeysadaasaad aragtay, Burcad aragtay, yaa awr kusoo iibinaya? Ma lama iibinayo. Awdal waad aragtay, yaa iibinaya? Dee hadday xaggaa taallo orado inanku 18, 17, 6, awr kaxeeyo, qori usoo iibi, qalin u iibi baaba dhaanta. Dee saa maaragtay magaalo keen haba xamaashabe. Laakiin edo sidan ay maanta tahay dee kuma eegan karayno. Madaxweynuhuna diyaar buu yahay, wax badanna wuu ka tanaasulay, tanaasul badanna wuu sameeyey, sabir badanna wuu sameeyey, runtii sabir badan ayuu sameeyey. Reeraha isdilayaana waa laba walaala, waa laba habrodaaga, waa laba ilmaabtiruma, waa dad aad yaabayso weliba si aaday isu dhex galay.
Taliya Caare oo dhowr jeer hadlay sababta uu u cabanayo idinka laftiinna ayuu idhahaa in saamigii xukuumadda aanu ku lahayn ayaan noo dhammayn, idinku siidii dhaliilaa doodda ma qabta?
Dee wixii horta edo horta kursigan waa la qoray, qofka ku fadhiisanaya xagga samada laga qoray, laakiin dadaalku wuu jiraa, madaxweynuhuna wuu dadaalayaa. Dee imika dee in jaanis la siiyo miyaanay ahayn? Ilaan waxbaa loo soo gudbiyey, jaanis in la siiyo soo maaha eedo. Waa la cabanaya, biniaadan baato waqti kastaba dee cabashadooda way taaganta. Saamiga dowladda aan annagii baa kuraasi ku fadhinay, haddii qaar kale nooloo soo kordhinayo dee aanu leenahayna, dee xaq aanu leenahayna waa la eegi, hoos baa loo eegi. Laakiin dee wixii dee dagaalkana qalada haddii aad wax ka baxayso ama Caaro oo kale, dee imika waa nin isagu wax ka cadhooday, cadhadii laakiin inay ilaa halkaa aadna kula tagto, dee 360 degrees ay kula tagto, dee maaha eedo. Ilaa cadhadii waa la ogolaya, waa la cadhoonaya intaase. Dee cadhadu ma waxaan isleeyahay isaga qudhiisa 360 degrees buu gaadhay. Iminka waxaanu leenahay soo deg oo halkaa aad taagantay dee ka soo deg. Ilaa meeshu waa Somaliland oo miiska wax laysugu sheegaa, geedka wax laysugu sheegaa, lagu garfeeyaa. Madaxweynahana waxa loo gudbiyey dee waabay hor yaalaano, insha Allah sabir baa la leeyahay, dee waa loo sabraya.
Wasiirada deegaanka ka soo jeeda waxaa la yidhaahaa deegaankii maydaan dhex tegin. Waanad ogtahay hadda xaaladdu, adiguna waad ka sheekaysay dagaalka inaanu dhinac walba aanu u wanaagsanayn. Maxaa deegaankii u tegi weydeen oo u soo arki weydeen sida xal yahay?
Horta dee deegaanka eedo intaa imika odayaa ku maqan, intaa odayadii way ordayaan, way ku maqan yihiin. Iminkana labada dhinacba waa lagu maqan yahay, weliba dhinaca dee aan reerkan kasoo jeedo maanta waa aad baa loogu maqan yahay, si weyn baa loogu maqan yahay. Caradaa faraha badanee dee maaragtay garoodhay runtii iyada qudheedu dee xalkeedii iyo wixeediiba imika maanta odayaa ku maqan.
Odayaa runtii ku maqan, looma kala hadhin, dowladda umay kala hadhin, looma kala hadhin, shicibu looma kala hadhin, horena looma kala hadhin eedo. Laakiin waxaana way iska qaboobayaan. Waxaynu u baahannahay time bay qaadanayaan eedo, wax walba time bay qaadataan. Waana dal curdinana waynu nahay, dal kasoo dooganaya wax badanna waynu nahay. De marka waxaynu u baahannahay inaynu dulqaadna u yeelano, dulqaadna aynu yeelanona waa loo baahanya dulqaad.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.